Dil toogasho ah. Maxkamaddu markay aragtay caddaymaha dhakhaatiirta ee la horkeenay maxkamadda, oo ah kii shareecadu bannaysay dilkiisa.
Maanta ay tahay 17-kii bishii, waxaa la fuliyey dil toogasho oo lagu fuliyey ey cunay bulshada reer Barameed. Bulsho badan baa waxay keensatay eeyo oo aanay marin nidaamkii lagaga faa'idaysan jiray ama lagaga mataqaanaa lagaga faa'idaysan jiray, aanay marin, suuqa la iskaga sii daayey. Wuu hororoobay, xooluu cunay, xoolo muddaa laga dacwoonayay. Kabacdi waxaa caddaatay eyga maanta dilka lagu fuliyey inuu ahaa inuu dad cunay, dhaawacay. Annaga waa noo yimaad dadka dhibana ahaa oo cunay, waa noo yimaadeen, dilkaa lagu fuliyey. Xoolii buu soo cunay, markii dambena dadku ugu sidaa darteed wuxuu noqday horar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii 10aad 2024, waxa ay maxkamadda derajada koowaad ee gobolka Sanaag ay fulinaysaa xukun dil ah, kaasoo ay ku fulinayso ey bulshada dhibaato weyn u geystay, xoolo badan cunay, dad badan cunay. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay in eygani bulshada Barameed soo gaarsiiyey dhibaatooyin badan, uuna dhaawacay dad iyo duunyaba. Maxkamaddu markay aragtay dacwadda dacwoodayaasha. Maxkamaddu markay aragtay markhaantiyada la hor keenay maxkamadda, kuwaas oo caddeeyey inay arkeen eygan oo dad cunaya. Maxkamaddu markay aragtay caddaymaha dhakhaatiirta ee la hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay in eygani yahay kalbal caquur, oo ah kii shareecadu bannaysay dilkiisa. Maxkamaddu markay aragtay khatarta uu ku hayo eygani bulshada Barameed. Xukunka maxkamadda: maxkamaddu markay aragtay asbaabtan kor ku xusan, waxay ku xukuntay eygan dil toogasho ah. Bilahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.